Mid ka mida beelaha waaweyn ee dega Somaliland, Jabuuti iyo Itoobiya iyo waddamada kale ee Afrika ayaa maanta waxa ay sheegeen inay si rasmi ah u taageereen xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye, iyagoo horena uga tirsanaa xusbiga Kulmiye. Beesha Bahabar Aadan oo ah beesha ku suntan lacagta qaranka ee Somaliland, islamarkaana ah beesha uu ka soo jeedo Allaha u naxariistee Xaaji Ibraahim Cabdi Kaahin Ibraahim Dheere, ayaa waxa ay maanta sheegeen inay taageeri doonaan islamarkaana ay garab istaagi doonaan xusbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Suldaan Axmed Maxamed Colhaye Suldaan Salmaan ayaa hogaaminayay islamarkaana soo qabanqaabiyey shirkan ballaadhan ee beesha Bahabar Aadan, waxaana yidhaahdeen:
Maanta ay Khamiis tahay, bisha Islaamkuna ay tahay 21-kii bishii afaraad 1446-kii, waafaqsan 24-kii bishii tobanaad 2024. Waxaanu sii wuxuu daaran yahay shirkeennan aanu halkan ka cilaanin doonaa, insha Allahu tacaala, umuurihii ku saabsanaa shirkii maalin dhaweyto aanu ku qabannay Mansuur iyo go'aamadii ka soo baxay. Suldaanka iyo cuqaasha ayaa insha Allahu tacaala inoo faahfaahin doono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdeena waafajiyo.
Halkan iskuulkan keenay sababta aynu iskugu nimidna waxa weeye shirkii maalintii dhaweyd Maasoor aynu kaga hadlaynay oo aynu wixii ka soo baxay haddana aynu sidii uu suldaanku sheegay dib ka sheegayno. Waxa weeye beeshii Bahabar Aadan ee Jibraa Boqor waxaa go'aankii suldaanku uu sheegay oo uu ku dhawaaqay markii hore uu yidhi waxaan dib baan ka soo sheegayaa, tii baanu ashaacinaynaa inay tahay beeshu Kulmiye. Beelweynta Bahabar Aadan meel kasta oo ay joogto ay ku nooshahay, horena waanu soo shaacinay. Waxaanu ku soo shaacinay gobolka Gebili, waxaanu ku soo shaacinay gobolka degmada Arabsiyo. Waxaanu dhammaan iminka waxaanu leenahay oonu u joognaa mar walba iyo mar kastaba inaanu Kulmiye nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Waxa weeye cidda dalka badbaadinaysa, cidda dadka dalka u shaqaynaysa, cidda dalka wax soo gelinaysa waa Kulmiye. Waxa weeye ictiraafkiina maanta qarkuu inoo saaran yahay, meel kale aynu u leexanaynaana ma jirto. Somaliland waxaan u sheegayaa meel kasta ay joogto ciddii dabka dabka lagu dab baa dab lagu qabsadaa, dabka lagu qabsanayaa waa Kulmiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka shaacinaynaa haddaannu nahay beesha Bahabar Aadan oo ahaan jirtay weligeedba Kulmiye oo weliba baradheer Somaliland inta maanta dib calankaa Somaliland waxaanu ku baradheernahay, weliba kuwii lugaha u taagay baanu ahay, kuwii lugaha u taagay. Haddii taariikh la qorayo oo la reebayo, kuwii maanta taariikhdu ay xusaysaanu ka midnahay. Qarankaanu ku midaysannahay, qarankaanu xusaynaa, waxaanu ku midaysannahay Somaliland iyadoo ay guud ka tahay, haddana xusbiga Kulmiye ayaannu cisaynaynaa, isagaanu raacsannahay. Haddaanu yarnahay iyo haddaanu weynahay, meeshaanu joognaba waxaana Kulmiye. Insha Allah Ilaahay inagu guuleeyo, Ilaahay ha inagu guuleeyo.
Aan soo wadnay oo Maasor ka soo bilownay iyaan maanta shaacinayna beelweynta Bahabar Aadan inay Kulmiye tahay, weligeedna ahayd, imigana tahay. Mar hore saddex jeer horena u codaynay, mar afraadna diyaar u nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka badbaadiyey isagaa hore u sii wadi karaa. Ninkii Soomaalida waxay tiraa ninka qabyadiisa, ninka qabyadii dhammaystira, qabyadiisa saaltunba dhammaystira ninka jooga. Marka Jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland yaanu taageersannahay iyo xisbiga Kulmiye kaanu nahay beelweynta Bahabar Aadan uu lagu hogaaminayo suldaanka guud Suldaan Salmaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mahadoo dhan Ilaahay baa leh. Xafladan qiimaha leh ee maanta ay beelweyntan BB Aadan aanu ka soo jeedno ay halkan ku qabatay hudheelka Lagasal, oo aanu kaga jawaabayno su'aal taagnayd oo muddooyinkanbana laga sugayey, haddaanu nahay beesha qiimaha leh ee dalkan tacabka weyn ku leh, hadday tahay wakhtigii gobonnimada loo dhaqdhaqaaqayay guud ee gumaysiga, gumaysi la dagaalanka la bilaabay, waxaanu hayn qabiiladii ugu qiimaha badnayd ee halkaa uu ka mid ahaa Sheekh ama Xaaji Maxamed Cabdalle Xayeyse oo ka mid ahaa saddexdii SYL oo Somaliland oo dhanba isagu uga qayb galay, inta kalena ay ahayd maxaanku dhaha intii Talyaanigu xukumayey. Kolkii dalka dhibaatadu ku dhacday aynu calankeenii 60-kii meel qaldan geynay.
Ee dadku goostay in calankii lala soo noqdo, waxaanu ahayn beesha koowaad ee hawshaa dhaqdhaqaaqa ugu adag ka gashay baanu ahayn. Waxaanu ahayn beelaha ugu dagaalka badnaa ama dadka ugu badan kaga dhinteen, dadka ugu badanna kaga dhaawacmeen, hantida ugu badanina ay kaga baaba'day. Waxaa kaloonu ahayn markii dalka lagu soo noqday tiyo aynu wada hubaysannahay oo maanta meel loo soo hamoodaba aanay ahayn oo cid ku soo maalkeeda ku aaminaysa aan lahaynin. Waxaanu ahayn beeshii dhagaxa dhigtay ama keentay doontii koowaad ama markabkii koowaadba damaanadda dhigtay ee ballan qaaday inaan wixii meesha ku xumaada inay iyadu bixinayso. Waxaa dhigay Ibraahim Cabdi Kaahin oo qoyska iyaga ka soo jeeda. Ilaa maanta taynu ku shaqaynaana waa aaminaaddii halkaa ka bilaabantay 91-kii markaynu dalka ku soo noqonnay. Waxaa ka dambeeyey dowladnimada markii la bilaabayey, waxaynu ahayn beeshii aasaaska koowaad ka lahayd ciidanka ee dhaqaalihii lagu bixiyey ee koowaad bixisay ayaanu ahayn, ee kolkuu soo liicaba iyadu sii kabaysay baanu ahayn ilaa intuu taabagelayey oo dhaqaalaha Somaliland uu taabagelayey. Waxaa kaloonu ahayn beeshii, maxaanku idhahdaa, ee lacagta Somaliland ee maanta aynu ku naaloonayna qof waliba isticmaalo wuxuu ahaa xaajigii dhigay, qoyska iyagana uu ka soo jeedaa ama beeshaanu ka midka nahay buu ahaa. Isagaa dhigay lacagtii lagu soo daabacay lacagta maanta Somaliland aynu isticmaalno, isagaa keenay, isagaa damaanada dhigay, isagaa bixiye wixii ku baxay. Waxaa kaloo ka mid ahayd kolkii, maxaanku idhahda, madaxtooyada dib loo habeynayey, qalabka yaalay ee koowaad ee lagu bilaabay inagoo dalka ku cusub oo 93-kii markii Cigaal uu ku soo noqonayay, ciddii koowaad ee madaxtooyada qalabaysay ee meel madaxtooye ah ka dhigtay ayaanu ahayn. Waxaa kaloonu ahayn, allahuma salli calaa Maxamed, maalin kasta oo lasoo sheego maalin baanu ku lahayn annagu. Laakiin waxaa la yidhi geel, nin geel badnaayoo ilaa 500 oo neefoo geela lahaa ayay niman 100 iyo kuwo 70 iyo kuwo 90 ee aad uga agfaaneen. Wuxuu war geel anigaa leh cid ku faantuu waaye. Somaliland tacabkaanu gelinay in lagu faano ayuu u baahnaa oo cid waliba naxusto oo ay ogaato. Nin kasta oo Somaliland lexjeclo ka qabaa wuu ogyahay beeshani siday ugu suntan tahay iyo wakhtigay ku lahayd iyo qiimaha ay ku lahayd, waa la wada ogyahay. Waxaanan leeyahay annagu dadka faana ma nihin. Qolada cilmi nafsigu markay ka hadlayaan, qofka aad u faanaya haddaad maqasho waa qof wax ka dhiman yihiin oo kalsoonidiisa waxoogaa aad mooddo inay hoosayso. Laakiin annagu faani mayna, wixii aanu qabannay iyo tacabka iyagu saasuu ahaa. Waxaanan leeyahay maanta kolkii aanu eegnay, aanu tashannay, muddo aanu soo wadnay, aanu wax isweydiinnay, waxaanu ku qasbanaanay inaannu maantana dalka isag taagno, maadaama maanta dalka lagu soo duulay uu cadow badan yeeshay oo maanta cadow dowladaa iyo mid shacababa uu yeeshay. Waxaanu ku qasbanaanay maantana inaannu dhisno madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo xisbiga Kulmiye ee uu ka soo baxay madaxweynuhu iyo intii kale uu nagula taliyo inaannu iyagana caawino ama aanu codka iyagu, maadaama aanu ka soo jeedno gobolkii Gabiley qiimaha lahaa eed ogeydeen ee codka maanta la ogyahay leh ee isaga codkiisa lagu kala baxo, cid kastoo uu madaxweynaha iyo xukuumaddu nagula taliso inaannu iyagana wax siinana dadka siinaya baanu nahay. Waxaanu ku dagaalamaynaa oonu maanta ag taagannahay gobonnimada aynu haysanno inaanay kol qura liicin. Wax kasta oo maal iyo naf iyo dhiig ku baxayaba, annagu waxaanu nahay beesha koowaad baanu ka nahay sidaanu awalba ugu ahayn. Waxaananu maanta dhisaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, kol labaad iyo kol saddexaad iyo xisbigiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin bahda saxaafadda halkan taagan. Waxaa kaloo ila soo shaqeeyey oo muddadanba hawsha waday cuqaasha beesha, dhalinta beesha oo habliyo inamaba lahaa, oo Gebile hadday tahay iyo hadday magacaasimadda tahay iyo hadday tahay degmooyinkanu leenahayba, dagaal badani uu ka socday iyo dadaal badan inaannu maanta cududayada iskugu geyno halka ay Somaliland ku badbaadayso. Badbaadada Somaliland baanu ag taagannahay. Badbaadada Somalilandna maanta waa madaxweynaha taagan ee dagaalku lagu hayay iyo dhibka loo geystana aynu ognahay. Maantana isagun baanaanu isleenahay isagaa badbaadinaya, annaguna isagaanu la shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Bahda saxaafaddana waan u mahadnaqayaa. Ehelkayga qiimaha leh halkan taagan ee odayaashii xaafadda ah, muuqaalkii asalka ahaa ama labeentiia, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalkan wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.